Wallaahi Ilaahay hortiisa waxaad kaga helaysaan janno iyo ma garanaysaa ee raalli ahaansho ninka dila Sharma Boy. Wallaahi been idinma sheegayo. Sabab aayad qur'aanan deliishanayaa. Walaalay, adiga lifekayga iiga baxba. Wallaahi waan dhaartay, soo maaha? Sharma Boy ninka dila wallaahi ajir ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Sabab aayad qur'aanan deliishanayaa. Kitaabkaan idiin soo kala furayaa, xitaa waxaan idiin sheegayaa aayadda nambarkeeda, wax kale iska dhaaf. Suuradday ku jirto, nambarkeeda iyo ajirka aad ku helaysaan ma wallaahi xitaa idiin sheegaya, wax kale iska daa. Kuwo badan oo sheegay inay shayaadiinta la shaqaystaan baa intay soo fadhiisteen kaamerada waxay dhaheen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Haa, sax. Markay innagayna hor joogaan waa muslimiin. Markay innagayna la joogaan qaaluu aamanaa, laakiin waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Markay shayaadiintooda u tagaan waxay leeyihiin idinkaan idin jirnaa shayaadiinay, kuwaas waan ku jeesjeesaynay keliyata. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi soo ma garanaysaa bata horta. Dad badan baa rabaa inaan wax u sheego, ana afar qof iyo shan qof inaan wax u sheegan baan raba. Ciddii qaadanaysa ha qaadato. Soo bata horta. Lifeka iga sheer gareeya. Dad badan ha soo galaan oo duubta aawe faar ku dhiigle iyo hawshiina wata. Life ku dhiigle waan arkay commentkaaga, hawshaada wado, waan ku wataa anuu. Waxaa jirta wallaahi wallaahi nimanka qaar oo haddii aad kow ka siisaan aad janno ku helaysaan, bal aad ajir ku helaysaan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku jeclaanayo, uu idinku soo dhoweynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu jeclaanayo waa qof aad kow ka siinaysa, aad dilayso, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Anu kama sheekeynaya Al-Shabaab iyo dad uu Maraykan soo fangareeyay iyo Maraykan iyo magaranaysaa Alqaacide iyo waxaan Maraykanku magaranaysaa fangareeya, kama wado, kama wado. Tan Ilaahay baa fangaraynaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa fangaraynaya oo kuu ogolaaday, Allihii ku abuurtay ayaa kuu ogolaado haddii aad samayso jannaad aadaysaa. Janna, janna, wamaa adraaka maa janna. Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waxaan soo dejinnay Qur'aanka habeenka leylatulqadriga, habeenka ma garanaysaa qadarka hee, muxuu ku xigsiiyey? Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaad ka garanaysaa leylatulqadr waxay tahay? Yacni weynideeda. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waana caawa oo wallaahi baan idinku dhaaran karaya inay caawa tahay leylatulqadriga. Saddex jeer qul huwa Allahu axad haddaad akhriso waxay u dhigantaa adigoo Qur'aanka dhan dhameeyey. Isla caawa adigoo saddex jeer Qur'aanka dhameeyey leylatulqadr haddaad la kulantana waxay u dhigantaa 83 sano adoo Qur'aanka maalin kasta dhameynayey, sikin kasta iyo saacad kasta dhameynayey. Waxaasoo ajir halkeed ka heli karaysaa? 30 adoona gaadhin inaad dhimataa laga yaabaa. 83 sano ajirkoodana hal habeen baad ku helaysaa. Allah, Allah, Allah. Sidaas oo kale Sharma Boy ninka dilaa wallaahi ajir ayuu ku helayaa. Waxaan daydayayaa, waxaan daydayayaa haa Alle subxaanahu wa tacaala eeg, wallaahi soo kumaanan dhaaran, Sharma Boy ninka dilaa jannuu gelayaa. Sabab Aayad ayaan kuu daliilinayaa. Aayaddaas waxa weeyaan, Alle wuxuu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw yunfaw min alard, aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim aw arjulihim min khilaafin aw yunfaw min alard. Allah, Allah, Allah. Kuwa dhulka kuwa ma garanaysaay, waxaa abaalmarinkooda uu yahay kuwa Allah subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya, ee rasuulkiisa la dagaalamaya, ee u shaqaysanaya inay, ma garanaysaa, dhulka fasahaadiyaan, in la dilo, in la dilo ama, ma garanaysaa, an yuqataluu aw yusallabuu, ama la daldalo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama lug iyo gacan si isdhaafa loo gooyo, haye, aw yunfaw min alard, ama dhulka laga saaro, dhulka geyiga Soomaalidu degta laga saaro, nooga bax waddanka lagu dhaho. Abaalmarinkoodu waa saas adduunyada weeyaan. Dalika lahum khizyun fi ddunyaa walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Ta aakhirana waa cadaab weyn. Allahu akbar. Fanaaniinta Sharma Boy, Liil Baliil, Doni B, maxay kale, kuwan, ma garanaysaa, xirimaha soo xirxiirta, fanaan kasta, ku kasta oo dadka bulshada dhexdeeda ku dhex wado, ma garanaysaa, fasahaad, udig ku dha joog, ka joog arrinkan aad waddo waa arrin khaldan. Ma diiday? Wallaahi dhiiggiisu waa kuu xalaal, wallaahi dhiiggiisu waa kuu xalaal. Oo haddaad caawa Sharma Boy aad disho, wallaahi jannaad ku gelaysaa. Sabab dhalinyaro badan uu fitnaynayo, uu fitnayn lahaa, caruur badanuu waddada Ilaahay ka leexin lahaa, dad badanuu, mataqaanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ka leexin lahaa ayaad, ma garanaysaa, ay badbaadisay. Dad badanuu showye intuu u qabta, ma garanaysaa, lacagtooda ku fangarayn lahaa, dembigay lacagta ku fangareeyeen, dembigay heesta ku dhegaysteen, dembigay isku ruxeen loo qori lahaa ayaad ka hor tagtay. Wallaahi qofka dila Sharma Boy ama fanaan kasta oo isaga la mida ajir ayuu helayaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Allah, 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 Allah. Hadalkayga maaha, waa hadalkii Rabbulciza, Allahayna abuuray hadalkiisii weeyaan. Allah ayaa wuxuu leeyahay kuwaas inaad dishaan xalaal bay idiin tahay. Waad dili kari weydeen, haa, daldala. Waad daldali kari weydeen, haa, gacan iyo lug si isdhaafa isku gooya. Waad kari weydeen, haa, dhulka ka saara, waddanka nooga baxa, dhallinyaradii dadka ha naga fasahaadinin, nooga tag waddanka. Ama waad dhiman, waa lagu dili, ama waddanka nooga baxa, fasahaadka nooga daa. War waddankeenna muxuu hagaagi leeyahay? Sababtuu u hagaagi leeyahay waxa weeyaan culimadiina way aamusan taho, way cabsanayaan. Allah, war waa laydin dili, Allah, war waa laydin xidhi, liintaad cabbaysaan yaa dadkiina jaahiliin ayay u badan yihiin. Dhibaatada waddankeenu la hagaagi leeyahay, jaahiliintiina way ku daba safteenoo way raacayaan. Ma soconnaa? Haye, kan soo maaha, waan ku siinaa. Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jirta inaa la zinaysto, waxaa ku dhex jirta inaa Ilaahay la caasiyo, waxaa ku dhex jirta shaydaan fura, garanaysaa, wax ku moodaya, ku buunbuuninaya. Muuse Biixi ka wara kula waraa. Aniga liinto inaan jaqo uma baahni, caadi iska dhiga. Siyaasadda iyo waxaas way noo dambayn doontaa. Horta innaga hoosta cayayaanka dhulka jooga aan buufinna marka hore. Kuwa siyaasadda iyo madaxda way noo dambayn doonaan. Waan insha Allah, bal kuwa horta hoose aan iska si
Hadda may maqashaan? Si fiican ma maqashaan?
Ah, maasha Allah.
Si fiican soo lama maqlo?
Si fiican, si fiican.
Waxaase iPhone-ku haayo hadda mobilkaygan kayga.
Maasha Allah.
Waay, jazaaka Allah.
In yar, in yar intaadan hadlin, waxaa laygu dhahay waad dhiman, adiga waad dhimanaysaa, maansooniyaddaa ku dilaysaa laygu dhahay.
Waa iska kaftamaya.
Horta yaa wax dilay waxna nooleeya?
Masooniyadina ku dili Kari mayse. Allah jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wacadama sultaanuhu.
Haddii aan dhinto intay qabriga igu yimaadaan miyay igu gubayaan hadday i dilaan xitaa?
May, Cidda horta wax dishaa waa ilaa arrinkooda. Hadalladaas dhalinyaradu iska soo qoraysa horta ha rumaysanin, ha rumaysanin. Talabaad, insha Allah biidnillahi tacaala, maadaama khadku ii hagaagay, ii ogolow 100% inaan su'aala ku kala baxano, anigana aan shakiga ka baxo ama aan kula safto oo aan dadkan ka digo ama aad nala soo safatood arrinka.